Marka lasoo gaabiyo waa iscadaynta, isticmaalka kiimikooyinka sunta ah iyo agabyo kale oo ay haweenku u arkaan in ay soo saarto quruxdooda iyo inay midabkooda beddelaan. Laakiin sida lagu ogaaday baaritaanada caafimaadka qaarkood ay ku jiraan kiimikooyin ay ka mid tahay meerkurida oo dhaawac u geysata caafimaadka qofka, keenina karta midab doorsoon, niyad jab iyo xitaa dhimasho. Mawduucan iscadaynta waxaa baaritaan ku samaysay, dhibaatadeedana ka dhiidhiday Amiire Cadaawe, waxaana ay asaastay agaasimana ka tahay hay'adda Beauty Well. Falastiin Axmed Iimaan ayaa dhowaan la sheekaysatay Amiire Cadaawe, waxaana ay marka hore si kooban uga hadlaysaa taariikhdeeda.
Aniga markayga hore Soomaaliyan ka imaada, of course Soomaaliya ahay. Maraykanka waxaa imaaday hadeertaan 22 sano ka hor ayaa imaaday. Aniga takhasuskeyga oo maaragtay oo waxbarashada waxaan ku takhasusay public health. Waxaan haystaa masters in public health jaamacadda, oo degreeskeyga dhan, degreegayga koowaad, kan labaad, kulli jaamacadda University of Minnesota ayaan ka qaatay. Haddana jaamacaddaas ayaan waxaan dhigaa as an adjunct environmental justice policy and practice maado ah, course ah ayaan dhigaa. Muddo ah adiga 15 sano ka badan ayaan US governmentiga u shaqeynaya, local governmentiga oo healthga aan ka shaqeynayay. Marka
Maxaa kugu dhaliyey inaad u ololeysid ka hortaga iscadeynta?
Waxaa igu dhaliyay in aan u ololeeyo ka hortaga iscadeynta waxay tahay wax lived experience. Markaan yaraay ayaan maaragtay experience garay dadka badana sidaa taqaanidba Soomaali dhaqankooda maanta dhan midabkaada ayaa laga hadlaya haddaa madowdahay. So anigaan familkeena ugu madow, qof kasto midabkayga noo yar uu ka hadli jiray, iyo anigoo arkay dad badan oo waagaan yaraay marsanayo, iscadeynayo. Aniga Soomaaliyana waan kusoo koray, Maraykanna waan kusoo koray, Minnesotana waan ku koray. So marka qof Soomaaliya ka imaaday, Africa kusoo noolaayo, Maraykankan imaaday oo sidii arkaayo isbedeleynin, dadkii meesha isku cadeynayeen, Maraykan isku cadeynayaan, maadaama caafimaadka aan bartay, dadkii aan arkaayo in ay saameyn ay ku leedahay maqaarkooda ayaa igu kaliftay in aan kow cilmi baaristeyda waxaan ku bilaabay productska inaan test gareeyo ama waxyaabaha laysku cadeeyo inaan test gareeyo. Sidii ayaan waxaan ku arkay inay ku jirto chemicals xun sida maadada la dhaho mercury. Taas ayaa ma aragtay aad iigu dhalisay oo ma aragtay in aan shaqadan sii wado oo maaragtay cilmi baarista iyo dadkii laga educate gareeyo. Hadda muddo 12 sano ayaan shaqadaneetan aan qabanaya, cilmi baarista iyo dadka inaan ka educate gareeyo iyo advocacy sidii loo bedeli lahaa sharciyada oo Maraykanka marka ay noqoto.
Ha, kiimikooyinka aad sheegtay waxaa kamid a mercuryga. Marka dadkaan aqoon, bal noo micnee maxay tahay mercury?
Mercuryga waxaa waaye waa maado oo chemical ah waaye. Mercuryga horta waa sun. Waagii hore mercuryga waxyaabo badan ayaa lagu sameyn jiray. Waxaa lagu sameyn jiray nalalka qaarkood, waxaa lagu sameyn jiray, ilaa hadda lagu sameeyaa xataa ilkaha waxa lagu buuxiyo, sida hadda midka loo yaqaano silverka, iyo hadda oo sanooyin badan productska cosmeticska lagu daraayo, khaasatan waxa laysku cadeeyo. Marka mercuryga waa metal oo sun ah. Marka waxaa la ogaaday cilmi baaris badan in uu ma aragtay mercuryga uu dhibaato u leeyahay bini aadamka caafimaadkooda iyo saameynta deegaanka, environmentga uu dhib weyn uu u leeyahay. Marka mercuryga waa, haddaan ku qeexo, waa sun. Qofkii mercury jirkiisa uu galana waa qof sumeysmay. Hadda dadka badankood jirooyinka ee mercuryga ka qaadi karaan laysku cadeeyo waxaa kamid ah maqaarkoodii oo bedelmo, qofkiiyo neurological, maskaxdii uu ka dhaawacaya, dad badan maskaxda ka dhaawacaya, dad wuxuu ka dhaawacaa keliyaha, maxaa yeelay jirkii ma sifeenaayo, waa bir. So markuu qofka keliyihii uu ka dhaawaco, dadka qaarkood keliya beel ayaa ku dhici karo, dadka qaarkood sokor ayuu ku ridaa, maxaa yeele wuxuu saameeyaa qaybta jirkeena sokorta kala wado, insulinka loo yaqaano.
Marka uu saameeyo qofkii sokortii jirkiisa ma nadiifin karo, qofkii sokor ayaa ku dhaco, dhiigkarkana markaasoo kale wuu ku xegaa. Dadka badankood waxaa kaloo ku dhaco depression waxa loo yaqaano ama murugo, anxiety ayaa qofka ku dhaco. Hadda case oo waxaa jira ayaan aan kasoo shaqeynaynay oo Minnesota, gabar Soomaali joogto indhaha ku beeshay, indhabeelna wuu keenaa. Gabadhaasaytan maaragtay sanooyin badan ayay isticmaalaysay, maskaxdii uu ka dhaawacay, indhihina way ka beeshay. Marka neurological badan ayuu keenaa, khaasatan ilmaha yaryar xataa aad ayuu u saameeyaa, maxaa yeele haweenka ayakoo ur leh ayay isticmaalayaan. Midka kale oo mercuryga aan ku aragnay guryaha iyo mercuryga waxaa waa qofka isticmaalaya keliya kuma koobno, qof kasta oo ag jooga ayuu saameeyaa. So hadda haddaan tusaale ku siiyo, cilmi baaris aan stateka lasoo sameynayn oo la dhaho biomonitoring ayaa waxaan ku ogaanay haweenkii laga helay kaadidooda in mercuryga uu ku jiro wax laisku caddeeyo ayaa gurigooda markii la tagay hawadii dhan waxaa qabsatay hawadii mercuryga. Markii laga testgaray dadkii markay isku qasaan finijeerka ayay gelinayaan, marka meesha dhan way sameynaysaa, qolalkii uu qofka seexanayo uu ku marsanayo ayaa laga helay. Marka taas hawadii dhan oo sunta mercuryga gurigii dhan qof kastoo imaado ama qof kastoo la degan ayay saameynaya caafimaadkooda, kuma eko qofka keliya oo isticmaalo. Marka taas ayaa mercurygana aad maaragta ugu walwalaa saameynta uu caafimaad.
Marka nuucyadee waayo nuucyadan? Ma iyagoo dhan ay ku wada jiraan mise waxaa jira nuucyo gaara oo ay ku jiraan, mise markii laysku daro ayay keenaan? Maxay yihiin waxa la isku daro?
Okay, so marka horta waxaa raba dadka inay fahmaan waxa laysku cadeeyo dhan ingredients oo afar ah ayaa ku jiro. Mercury midda aan hadda ka hadlay, hydroquinone maado kaloo waxaa waa iyadana sun ah oo qofkii maqaarkiisa daciif ka dhigaysa, qorax uma adkeysan karo, jikada uu galo xataa qofka uu wax kariyo uma adkeysan karo, qofka dhan guduud ayuu noqonayaa, kadibna cancer ayuu isku bedelaa qofka, skin cancer ama kansaro kale ayaa ku dhici karo. Tan kale waxaa waaye steroids ku jirto, ingredient la dhaho steroidska. Dhakhtarka dermatologyga oo kale dadka daawo ahaan uu siiya, laakiin qofka hal isbuuc loo ogolyahay inuu isticmaalo. Laakiin dadka waxaan ku arkay oo isticmaalo wax la isku cadeeyo 15 sano dad marsanayo. Marka steroidska aad ayuu qofka u saameysaa hormoonkiisa, qofkii addiction ayuu qaadaya, addicted ayuu ku noqonaya maadaama ay tahay daawo. So qofkii jirkiisii dhan hadduu joojiyo xataa jirkiisii raboonayo. So marka waa inuu maro process oo addictionkaas looga caawiyo xataa. Iyo midda afraad oo ah lead. Lead waa sida mercuryga camal, waa heavy metal oo toxic ah. Lead ma aragta qofka weyn iyo qofka yarba maskaxda ayay ka dhaawacdaa, ma aragtay, waa toxic. So marka waxa dhaco badanaa daawo kasta oo laysku cadeeyo oo waxaan ay ku kala jiraan, waxaa laga yaabaa mid mercury ku jirta iyo mid hydroquinone ku jirta inay isku qasaan gabdhaha. Markii ay isku qasaan, qofkii hal chemical keliya jirkiisa ma galaayo, kuwo badan ayaa galaayo. Marka taas ayaa waxay usii keentaa xataa saameyn weyn. Tan kale, ma aragtay, markii ay dadka qaarkood waxay rabaan inay aad jirkooda u bedelaan, waxaa laga yaabaa hal isbuuc gudihiisa inay isku qasaan adiga afar products camal ay ku dhameeyaan. Maxaa yeele taas processka iscadeynta ayay u fududeynaysaa inuu jirkooda aad u cadeysmo. So marka dadka waxaa ku dhaco waxa loo yaqaano multiple exposure, chemicals kala duwan ayaa jirkooda galaayo oo mid kastaba jiradiisa wato, mid kasta uu saameyntiisii uu u leeyahay jirkooda.
Waxaad wadaa mashruuc la yiraahdo Beauty Well, amase waa Soomaaliya wuxuu noqonayaa quruxda wanaagsan. Muxuu yahay mashruucaas?
Ha, so Beauty Well waxa aan maaragtay sababta aan u aas-aasay Beauty Well waxay tahay in waa campaign in arrintaneetun maaragtay lagu address gareeyo ama dadka looga joojiyo ay tahay productiga. So badanaa Beauty Well waxa aan sameyno, waxaaneetun waxaa keena waa social issues, waa wax la dhaho colorism ayaa adduunka waxaaneetun keenay.
Oo maaragtay, adduunka waagii dadka la gumaysan jiro ayaa waxaa laga dhaadhiciyay haddii aad madowdihiin ama aadan caddeen ma fiicnidiin. That means xaq uma lihidiin inaa economic fiican heshiin, xaq uma lihidiin inaa quraxnaatiin. Marka waxaa conceptka maxaa la create gareeyay colorism oo adduunka midabkii dadka lagu nacsiinayo. So marka Beauty Well is waxay la dagaalamaysaa dadka in, ma aragtay, laga joojiyo conceptkaas oo ah colorismka, in cosmetic companieska adduunka ay joojiyaan ingredientskan toxicska ay ku daraayaan ama waxa cad ay dadka colorka ay ka gabaayaan.
Marka aad dhahdaan daawooyinkan ma ahan waxyaabahan aad marsanaysaan waxyaaba caafimaadkiina u fiican, quruxdiina xataa u fiican, iska daaya, dadka option kale ma siinaysaan, wadiiqo kale ma tusaysaan, sida qofka gabdhihii tusaale ahaan ay isku qurxin karaan iyagoo aan isticmaalin kiimikooyinka?
Qofka bini aadamka maqaarkiisa inuu qurxanaado kuma xirno inuu cream marsado. Qofka wuxuu ku xiran yahay within, gudihiis. Qofka muxuu cunayaa, qofkii caafimaadkiisa maxay tahay guud ahaan. So dadka waxaan ka caawinaa waxyaabahaasaysan overall laga caafimaadkooda in la ficneysiiyo iyo wellnesskooda, but also waxaan teach gareynaa conceptka ah, so waxaan teach gareynaa conceptka ah.